Bismi illaahi araxmaan araxiim. Barnaamijkan gebi ahaanba caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa laga ogyahay dhabaha qardajeex ah ee qodxaha badan ee Iiraan ay u martay samaysashada hubka nucleerka. Waxaa dood adag ka taagan tahay Maraykanku inuu ku guulaystay iyo in kale burburinta bacrimintii ay waday Iiraan ee uraniumka, arrintaasi oo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo, isagoo sheegaya weerarkii Axaddii aroornimadii Maraykanku ay qaadeen, gaar ahaan xarumaha nucleerka ee Fordo iyo kuwo kale, in lagu burburiyey barnaamijyadii nucleerka ee Iiraan ay waday. Laakiin macluumaadyo dhanka sirdoonka oo saxaafadda loo dusiyey oo dhanka Maraykanka laga helay ayaa muujinaya in arrintaasi aysan waxba ka jirin oo weerarka Maraykanku aanu waxba yeelin xarunta ugu weyn ee bacriminta uraniumka ee nuclearka Iiraan ee lagu magacaabo Fordo, taasi oo la sheegayo inay ka duwan tahay waxa madaxweynuhu uu sheegayo. Sidaas si la mid ah, hay-adda atomikada ee caalamiga iyo tan Iiraan iyo dowladda waddanka Iiraan ayaa iyaguna sidaas si la mid ah waxay sheegeen inaysan jirin waxyeello weyn oo soo gaartay xarumahaasi. Tani waxay ahayd tilaabo uu ku haminayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tani markii xafiiska uu ku soo laabtay, isagoo ka shidaal qaadanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo 20 sano ku haminayay sidii meesha looga saari lahaa awoodda nuclearka ee Iiraan. Inkastoo madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dimitri Medvedev uu sheegayo inay jiraan wadamo diyaar u ah in ay siiyaan nuclear diyaarsan Iiraan, haddana barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Iiraan qaxarka iyo rafaadka ay u martay samaysashada hubka nuclearka oo la leeyahay waxay u jirtaa dhowr toddobaad, dhowr bilood ama dhowr sano. Macluumaadkaas iyo waxa khubradu ay ka tiri, Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay macluumaadkan. Maxamed, mar hadda inoogu bilow Iiraan iyo jidkan qarfaha ah ee qodxaha badan ee ay u soo gashay sidii ay u noqon lahayd quwad nuclear.
In ka badan 20 sannadood ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku celcelinayay Iiraan toddobaad ama bilo ama sannado ayay u jirtaa inay bam nuclear samaysato. Netanyahu meel kasta iyo masrax kasta oo caalami ah iyo khudbooyinka ka jeediyo ee Qaramada Midoobay waxa uu watay maabab uu digniin ka bixinayo in Iiraan ay khatar ku tahay amniga caalamka, kuna dhowdahay in ay gaartay waddo aan laga soo noqon karin ay nuclear ku samaysanayso. Si kastoo ay tahay, in ka badan 20 sannadood kadib markuu digniinahaas bixinayay, Iiraan waxaa muuqatay marnaba inay samaysan bam. Hase ahaatee, haddii Israa'iiliyiinta ay ugu magacdareen Netanyahu inuu yahay aabbaha bamka nuclearka Iiraan, sababo la xiriira in mar kasta uu jeedinaya khataro iyo in uunan marna awood u helin inuu go-aan rasmi ka qaato sidii uu tallaabo uga qaadi lahaa nuclearkaas. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa furayaashii u dhiibay Netanyahu markii uu ka baxay heshiiskii wadamada shanta ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku jira iyo Jarmalka ay la galeen Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka xilligii hore ayuu ka baxay, taasna waxa ay marmarsiiyo u siisay Iiraan in ay dardargeliso tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka ah. Waxay sidoo kale cudurdaar siisay in Iiraan maanta la duqeeyo, sababtoo ah heshiiskaasi ka bixidiisa ayaa horseeday. Inkastoo weerarada aynan soo afjarin mashruucii nuclearka Iiraan, haddana sida laga soo xiganaya lafagurayaasha, waxay xoojisay inay Iiraan ka go'naato in ay samaysato hub nucleara, ayna tahay arrin waajib oo muhiim ah, maxaa yeelay muddo dheer ayaa loo diidanaa in ay raadiso inay wadadan marto. Hadda laakiin waa loo fududeeyey, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waa garta, waa loo fududeeyey. Waaya, Israa'iil oo la tuhunsan yahay inay haysato nuclear laakiin aan beenin, shakiga ay ka qabtaa arrimahan oo mar walba ay tiigsataa muxuu yahay?
Israa'iil ayaa waxay si fiican u ogsoon tahay sida ugu sahlan ee barnaamij nuclear lagu samaystay inay ka bilaabato inaad eeriso, in aad waddankaaga ka erido kormeerayaasha caalamiga ee hay-adda ee xakamaysa barnaamijka nuclearka ee IAEA, ama aad isticmaasho xirfad soo noqoshadooda aad caqabado u dhigto oo dib u dhac badan ku keentid, si aad uga faa'iidaysatid xeerarka iyo qawaaniinta, si aad Iiraan u gaarto inay gaarto barnaamij nuclear ah. Khidadaas oo kale Israa'iil laftirkeeda ayaa isticmaashay 1960-meeyadii. Hadda Iiraan waxay dareysan tahay.
Marka la fiiriyo in amni ahaan la beegsaday oo bartilmaameed laga dhigtay, waxyeello waaweyna ay soo gaareen oo la dilay qaar ka mid a hogaamiyaasheeda ciidamada iyo saynisyahanadeeda, waxay kusoo beegmaysaa iyadoo si cad loogu baaqayo oo Israa'iil ay kasoo baxaysay dowladda Maraykanka in ay rabaan inay afgembiyaan xukuumadda Iiraan ka jirta. Khatartaas laftirkeeda waxaa la socda in la khaarijiyo hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan, Cali Khamenei, ayaa ku dhiirigelin karta Iiraan inay dhabihii hore ugu socotay dhabaan inay qaado.
Waa gartay, dhabaha inay qaado. Dhinaca kale marka aan ka eegno, sababta maxay tahay had iyo gooraale Netanyahu uu dhegta ugu shubo Trump hanjabaadda iyo khatarta ka imaanaysa Iiraan ee nuclearkada la xiriirta, Trumpna uu qaataa?
Sanadkii 2018-kii Netanyahu ayaa waxa uu ku dhiirigelinayay xukuumaddii xilligii hore ee Trump uu madaxweynaha noqday inuu ka baxo heshiiskii lala gaaray wadanka Iiraan 2015-kii. Go-aankaasi ayaa Iiraan waxa ay si dardar ah uga faa'iideysatay in ay tayagelinta nuclearkeeda oo lagu heshiiyey 3% inay gaarsiiso 20%, mar dambena ay 60% ka dhigto sanadka markuu ahaa 2025-ka ee hadda aan ku jirno, sida laga soo xiganayo warbixinada kasoo baxaya hay-adda faafreebta ama xakamaysa barnaamijka nuclearka caalamiga ah ee IAEA. Weerarkii gaadmada ahaa ee Israa'iil ku qaaday wadanka Iiraan Juun 13-keedii ayaa wuxuu ahaa mid khamaara oo xataa ka hor inta uuna Trump kusoo biirin gantaallo lagu duleeliyo godadka hoostooda in lagu duqeeyo Iiraan, in Iiraan si dib loogu dhigo barnaamijkeeda nuclearka si kumeel gaara ayaa Iiraan laftirkeeda waa xeelaysatay. Halka Trump uu amar ku bixiyey in la duqeeyo goobaha nuclearka ee wadanka Iiraan ama kaabayaasha, waxa uu raadinayey in uu Iiraan barnaamijka nuclearka u hanqaltaagaysa uu soo afjaro. Hase ahaatee, markii ay degtay dabayshii iyo qiiqii iyo boorkii dagaalka, saddexdii goobeed oo uu Maraykanka ku duqeeyey diyaaradihii istraatiijiga ee waaweynaa ee Maraykanka, khabiiradu waxay aaminsan yihiin natiijada ka dhalatay inay tahay in aynan waxba gaarin barnaamijyadii nuclearka ee wadanka Iiraan sida uu Maraykanku aaminsanaa. Sida cagsigeeda ayaa dhacday. Duqeyntaasna waxa ay hadda usoo dhaweysay wadanka Iiraan in ay hesho fursad ay barnaamijkeeda nuclearka ay ku samaysan karto.
Waa gartay. Khubarada marka maxay ka tiri arrintan haddii ay sii ambaqaadeen?
Jeffrey Lewis oo khabiir ku ah arrimaha nuclearka kana tirsan xarunta faafreebka barnaamijka nuclearka ah oo ka tirsan maxadka la yiraahdo Middlebury ee daraasaadka caalamiga ah ayaa sheegaya in farsamo ahaan Iiraan bamkeeda uunan wax badan qaadanayn, siyaasad ahaanna hadda inay ku dhowdahay Iiraan inay samaysato hub nuclear ah. Sida laga soo xiganayo Lewis, Iiraan ayaa bilo u jirtay inay barnaamij nuclear samaysato. Taas macnaheedu ma ahayn in xagga xirfadda iyo aqoonta ay ka liidatay, ee waxay ahayd go-aan siyaasadeed oo ay hub ku samaysanaysa ma jirin. Hadda aragtidiisa waxuu leeyahay Iiraan maadaama ay lumisay dad badan oo farsamo yaqaana oo saynis yahanaa, taa waxa ay ku qaabaysaa hadda inay qaadato mowqif siyaasadeed oo aanan khatar weyn keenayn oo laga yaabo in lagu dhaafayo wixii hore loo sameeyey oo ahaa siyaasad ahaan inayn rabin inay bom samaysato. Hadda waxaa laga yaabaa siyaasadda Iiraan inay noqoto inay bom samaysato.
Waa gartay. Waayahay, hanjabaadda Maraykanka iyo duqayntii uu geystay iyo wararka sheegaya Iiraan inay kala baxday goobta agabkii la bacrimiyey, maxay khubaradu ka tiri?
Khatarta jirtay duqeynta Maraykanku u qaaday dhowaan ku qaaday ka hor waxay ahayd in goobta la yiraahdo Fardow lagu tayageliyo barnaamijka nuclearka in ay Iiraan heshay fursad ku filan oo ay ka gurato agabka muhiimka ah, muhiimku ah tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka ah, waxayna hoos u dhigtay saameyntii ay duqeynta Maraykanku u geystay ay yeelan lahayd, gaar ahaan marka ay timaado inay hadda haysato 400 oo kilogram oo uranium la tayageliye ah. Khabiirkan oo la hadlayey wargeyska la Independent ayaa waxau ku doodayaa in dowladda Maraykanka ay hadda Caqabad weyn lasoo gudboonaatay. Cid oran karta ma jirto xaqiiq ahaan in barnaamijyadii nuclearka ee la taligeliyey Iiraan kulligood meel lagu sheegi karo inay jirto. Agabkii ay sulfrujiska ka mid ahaayeenna cid og ma jirta meesha ay jiraan. Waxayna muujinaysaa Iiraan inay waxeeda isku xirxiran karto.
Waa gartay, waayahay Maxamed, haddaynu kusii socono marka arrimahan, muhiimadda waxaa leeyahay waa khibradda, laakiin qalabka ma ahan. Iiraanna waxaa leeyahay arrintan mudday ka shaqaynaysay, khibraddii iyo waxay haysataa waayo aragnimadii arrimahaas la xiriiray.
Khabiirkan nuclearka ayaa waxa uu aaminsan yahay Maraykanka haddii hadafyadiisa uu ballaariyo oo uu ku daro in uu xukuumadda Iiraan afgambiyo, waxaanan laga baaqsan karaynin in Iiraan laga hortago, laga hor istaago inay bam nuclear samaysato muddada fog, sababtoo ah xukuumadda Iiraan bedelideeda ma noqon doonto mid istraatiiji ahaan meel mar noqoto ah oo lagu joojin karo inuu faafo hubka nuclearka ah. Waxaana muuqata Iiraan in laga hor istaago hubka nuclearka waxay u baahan tahay mustaqbalka in la helo duqeyn joogta oo xagga Maraykanka ka timaada, iyadoo Iiraan weli ay haysato agabkii muhiimka ahaa ee xagga aqoonta ahaa iyo xagga farsamada ahaa. Waxa ay soo afjari kartaa khatarta la xiriirta barnaamijkeeda nuclearka ee suuragalka ah, sababtoo ah goobaha ay wax ku xasaysanayso ayaa noqonaynin kuwa la ogyahay. Warwarka la qabo ayaa waxa uu yahay keedkeeda ee nuclearka la tayageliyey ayaa weli waxa uu yahay mid aanan la ogeyn xisaabtiisa, gacantana ka baxay haddii hay-adihii kormeeri lahaa oo ay ka mid tahay IAEA meesha joogin. Fursad wanaagsan ayaa Iiraan ay ka haysato halkaasi.
Waa gartay. Haddii ay timaado in ay soo baxday Iiraan in wax badan ay u badbaadeen, khubarada maxay ka leedahay suurtagalnimada in Maraykanku bar kale weerar ku qaado ama Israa'iil ay geesaha intay ka gashay ay ku riixda Maraykanku inuu duulaanka ku qaado Iiraan?
Nicholas Miller oo ah khabiir qaabilsan ka hortaga hubka sida baahsan wax u gumaada ayaa u sheegay wargeyska Independent haddii kaydka agabka uraniumka Iiraan uu yahay mid aanan waxba gaarin, Iiraan weli waxay haysataa awood, waxayna u isticmaali kartaa inay si qarsoodi ah tayagelinteeda howshiisa ay kusii wadato, waxaana u suuroobaysaa inay soo saarto agab ku filan oo ay ku samaysato dhowr madax oo nuclear ah dhowrka bilooda soo socda. Miller ayaa waxa uu ku darayaa hogaamiyaasha Iiraan ayaa laga yaabaa in ay horumarka barnaamijka nuclearka u arkaan inay tahay fursadda ugu fiican ee lagu difaaci karo xukuumadda Iiraan iyo isku dayga la rabay.